Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Cibra in sha allahu tacaala, kelimad aan kuwaana qaadanayno, wacdina nafteenna u noqoto in sha allahu tacaala, ilaahi subxaanahu wa tacaala hadduu ina waafajiyo. Waa kelimad, ikhwaani, asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu uu yidhi, runtiina ah kelimad aada iyo aad wacdi iyo dareenba ugu jiro. Adduunyadan wax waliba wuu socdaa, ikhwaani, waad aragteen. Waxaana ku sugan wax kasta oo socda cibra iyo waano. Haddii aan fiirino qoraxda, subaxii way soo baxdaa, galabtiina way dhacdaa, sidaasayna ku socon. Waana sidaa insaanka iyo binu aadamku, waa meel baad ka bilaabataa, meella waad u laabataa. Haddii aan fiirino dayaxa, bishu waxay dhalataa iyadoo yar, hilaal baa la yidhaahdaa markay yar tahay, saa usoo godan tahay bishu. Kadib way weynaataa, kadibna godaalka iyadoo soo godan bay ku laabataa oo yar. Wakadalika al insaan, binu aadamku isagoo yar buu dhashaa, wuu sii weynaadaa, haddana wuu soo laabtaa, meeshuu ka bilaabmay ayuu ku soo laabtaa haddana. Haddii aan fiirino bilaha, qofku bishu waxay u dhalataa isagoo sugaya oo maaragtay bil walba sugaya, tadalluc ku samaynaya oo wax fog moodaya. Mathalan hadda haddaan fiirino Ramadaan baan ku jirnaa, Ramadaanka kale meeqaa inaga xiga? 11 bilood. Wax fog bay kula tahay, laakiin waxaad arki durba iyadoo bisurca haddana kuu dhaaftay. Saacatu min nahaar, hal saacadoo maalin ka mida ayaad moodaysaa. Yaa Allah, wahaakadaa cumru linsaan ayuha alaxiba. Waana sidaa insaanka iyo binu aadamka cimrigiisuna sidaas oo kale weeyaan. Geerida wax fog bay inala tahay. Maalin walba waxaad arki qof la sii wado, aamaashaada dhan iyo yididiiladaadii way soo yaraanaysaa. Qof walba uu ka lahaa waxaad qaadaysaa qof nacshigaan ku qaadnaa, qabrigaan geynaa, ciiddaan ku asturnaa. Waxaad isweydiin, goormu aniga arrintaydu noqon doontaa halkan, goormaan halkan gaadhi doonaa? Haddana durba waxaad arkaysaa adduunkiiba adoon waxba joogin, ilaa cashiyatan oo duxaaha. Waxaad moodaa galab ama subax kaliya inuu adduunku kuu dhaafay. Ikhwaanii, kelimada waxaan u leeyahay min ajli an axmila nafsii wa axmila ikhwaanii cala almubaadarati biiqtinaami alwaqti, inaan uga faa'iidaysano naftayda iyo walaalahay intuba, inaan waqtiga aan ka faa'iidaysano, saacadna inaynaan dayicin iyo laxda, inaan ogaano annagoo xisaabtayada garanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaan u dhowaanay mise umaynaan dhowaanin, annagoo kala garanayna Allah subxaanahu wa tacaala, inaan natadaaraka alumuur, umuurta aan ka daba tagno oo aan qabanno. Aakharo way dhowdahay, adduunyadana way isi saaran yihiin, meel ay ku kala baxaanna maleh. Abuubakar radia allaahu canhu wa ardaah wax badan baa wuxuu soo daliishan jiray nin shaacira gabayga uu yidhi: kullu mri'in musabbixun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qof waliba waaguu u baryayaa isagoo gurigiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisii ka dhex qoslaya oo dhex jooga, geeriduna waxay uga dhowdahay kabaha uu qabo indhashooda. Indhasha waxaa la yidhahdaa meesha suulka iyo farta la geliyo kabaha furan oo kale, sida dacaska iyo wixii lamida. Intaas intay kuu jirto ayuu geeriduna qofka iyo uga dhowdahay. Ikhwaani, bishu way yar tahay, mana suuragala taqsiir iyo inaan gaboodfal aan ku samayno. Soo imaatinkeeduna waa wax ina gudbaya, quduumuhaa cubuur baa la yidhaahdaa. Soo gelidda ay soo gashayba bishu waa wax ku maraya weeyaan. Ee futuur iyo daalla uma suubato. Waa inaan ka digtoonaano inaan daallo xilliga la qaybsanayo waxyaabaha fiican. Qofka caqliga badan oo fatinka ah waa qofka awqaadda fiican ka faa'iidaysta, ilan ku soo noqon maayaan.
Asheekh Ibnu Rajab Alxambali ayaa wuxuu yidhi bishiinan waxay gudagashay inay sii nusqaanto, oo bishu way sii yaraan, habeenba way sii yaraan. Hadda caawa bishu 10 waaye insha Allah. Dayib, way sii socotaa, habeenba habeen buu ka sii go'ayaa ilaa bisha soddonkeedu ay dhammaato. Marka bishu waxay bilowday inay sii yaraato, idinkuna camalka ziyaadiya. Waa inaan marka ku darno inaguna, mar hadday sii yaraatay waa inaan ku sii darno. Ikhwaani, mithaal haddaan soo qaado nimanka orda sumaydaan arag ee orodka ku jira, nimankaa orodka ku jiraa marka hore tartiib bay isaga socdaan, laakiin marka ugu dambaysa ayay xoog u ordaan si ay u gaadhaan hadafkooda iyo goolkii ay lahaayeen. Wakadaalika innagu waxaan rabnaa bishii caawa 10 bay mari, 10 beri way ku dhaaftay, kuu soo noqon mayso. Waa inaad 20-ka dhiban dhexda ka sii xidhato, waa inaad 10-ka u dambaysa dhexda ka sii xidhato, waa inaan ku sii darno. Mar hadday iyadu yaraata innaguna waa inaan ku sii darno. As'alu Allaha lii walakum, Ilaahay waxaan u weydiin aniga iyo idinkaba xusnu lkhaatima inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu arsaaqo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mustaqbila amrina inuu khayra min maadiih, amarkeenna iyo umuurteenna midda soo socotaa inay ka khayr badato middii tagtay. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa an yuciinanaa calaa dikrihi wa shukrihi wa Xusni cibaadatihi, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo dikrigiisa iyo waxyaabaha wanaagsan iyo cibaadadiisaba. Allah subxaanahu wa tacaala inuu noogu kaalmeeyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.